Wiilkayga waxaan dhihi lahay, haddii oo horta nool yahay, horta Ilaahay ha i waafajiyaan leeyahay, ha isoo waafajiyo.
Aamiin.
Wiilkayga waa u baahanahay, waa curadkaygii. Waxa waaye ninka ragga ah lixdaa looga sabraa, inta ka horeyso waa loo rajahayaa. Marka wiilkayga waa jeclahay, haddii Ilaahay mataqaana oo araggayga uu aragyo, waxaan jeclaan lahaa inuu ila soo hadlo, ila soo xiriiro, nambarkayga iga soo wacyo, mataqaanaa wax alla wuxuu qabo aan qaybsano.
Insha Allah. Aabbaha Soomaaliyeed wiilkii uu jeclaa uu dhalay ayaa yidhi xaaskayga ayaan aadayaa oo magaalo hebel joogto. $100 lacag ayuu siiyey. Ma aaminaysaa dhowr iyo toban sano wiilkaasi maqal iyo arag iyo wax dambe xoogaa lagama hayo, laakiin wuxuu sheegayaa tilmaamo aada u cajiib badan oo ku saabsan wiilkiisa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamijkeeni Baafin Baadigoob. Hoos u dhac weyn ayaan dhanka daawashada ka dareemaynaa, malaqan baafinta ma laga xiisa dhigay. Dhanka YouTube-ka muuqaalada shargareeya, meelo badan gaarsiiya. Haddaad nagala socotaan Facebook page-ka, nagu soo bira oo follow ilaag dhaha. Waan ku mahadsan tahay haddii aad ka mid tahay dadka dadkan la caawiyo. Waxaan wax ku caawinayna si wada jira, keli wax kuma caawin karno, sidaa daraaddeed dadkana la caawi. Aabba, soo dhowow marka hore, magacaaga iyo halka aad naga soo booqatay anagoo xanuunkaaga dareemayno.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji Axmed Xasan.
Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Si fiican.
Soo dhowow mar kale, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay?
Waxaan raadinayay wiilkayga curadka ah oo lagu magacaabo Axmedey Maxamed Xaaji Axmed Xasan, oo ku magac dheer Axmedey Jeego.
Deegaanka naga soo booqatay intee waaye?
Deegaanka idinka soo booqda an waxaan deganahay Shibisaan deganahay, xaafadda Cali Sowdheere.
Waayahay. Wiilkaaga meeqa sano ayuu kaa maqan yahay?
Wiilkayga wuxuu iga maqan yahay 13 sano.
13 sano waa muddo fog. Wiilkaaga markii la weynayay meeqa sano ayuu jiray?
Wiilkayga markii oo aniga haddii igu dambeysay 2009-kii ayuu iga tegay aniga, asagoo ka yimiday Sacuudi Carabiya laga soo tarxiilay, una socdo xaaskiisa ah oo Yaman deganeed oo wiil u haysay, asagoo u socdo oo igu yimid Muqdisho oo laga soo tarxiilay Sacuudi Carabiya. Wuxuu ila joogay 18 maalin oo ila joogay. Kabacdi wuu iga tegay, wuxuuna u socday xaaskiisa ah oo Yaman joogto u socday.
Waayahay, wiilkaaga hadda waa meeqa sano jir?
Wiilkayga wuxuu dhashtay 1985-tii, waa 37 jir. Wuxuu ku dhashtay Banaadir ku dhashtay, isbitaal Banaadir ku dhalay.
Waa gartay. See loo waayey marka wiilkaaga? Ma Yamanti ma gaaray? Intee kugu wardambeysay?
Aniga markuu iga tegay wuxuu aastay Boosaaso. Boosaaso wuu gaaray, waa sax. Waxay isla joogeen wiil eedadiisa dhashay oo meesha ka tahriibaya ay isla joogeen.
Haye.
Laakiin wiilkaasi wuu tahriibay, Sacuudi Carabi u socday, wuu geliyey. Wiilkaygana wuxuu ku sugnay markaasi Boosaaso. Wuu isoo wacay, waxaan rabaa aabbo lacagan ku mataqaanaa aan badda ku galo, xaaskii ku aastay ayaan rabaa u yiri. Lacag markaas xoogaa $100 ayaa u diray.
Haye.
Markaa u diray kabacdi meeshaas asoo Boosaaso joogo ayaa igugu dambeysay. Marka hooyadiis ayaa haddana oo Nairobi joogto oo meeshaas joogto haddana mar isoo wacday, waxay i weydiisay wiilkii. Waxaa er wiilkaas waxaa igu dambeysay Boosaaso asagoo joogo ayaa lacag ugu diray. Kabacdina inuu ka baxay, inuu Boosaasadii joogo anigu ma sheegi kariyaa.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkayga Abgaal Cismaan waaye. Waa haddana Wacbuudhan Abgaal, waa haddana Yuusuf Galmaax.
Waayahay, muddada wiilkaaga aada raadinaysay dhowr iyo tobanka sana uu maqan yahay, dadku maxay kuu sheegeen?
Waxaa igu war dambeysay inuu joogo Boosaaso, in lagu arkay ayaa xaqiiqe ah oo joogay muddo hadda laga joogo 11 sano laga joogo. Ayaa mid matalan gabar oo abti aan u ahay oo Finland joogto Ayay aragtay wiil ay saaxiib ahaayeen ee meeshaas isku soo arkeen.
Haye, Boosaaso ma ka baxay?
Boosaasuu joogay markaas.
Boosaaso ma ka baxay, ma ku nagaaday, maxaa akhbaara?
Wallaahi anigu hadda taasi ma caddayn karo inuu ka baxyay, inuu ku jiryo, anigu ma sheegi kari. Laakiin qasadkiisu wuxuu ahay inuu xaaskiisa oo Yama joogo ou aasto ayuu qasadkiisu ahaa.
Waa gartay. Lacagta markaa u dirtay, ma wuxuu ku yidhi diyaaraan ahay, waa sii safrayaa?
Lacagta markaan u diray aniga oo wacay, ma heshaa era, waa helo u yiray. Kabacdina war kale ma aanan ka helin.
Xilliguu baxay kuma sheegin?
Maya, xilligu baxay iima sheegin.
Waxaa laga yaabaa wiilkaaga inaa isweydeen oo waxuuna isi ka naqdeen, muuqaalkaana uu daawanayo.
Sax.
Haddii muuqaalkaaga uu gaaro, fariin reeb wiilkaaga, maxaa dhihi lahayd?
Wiilkayga waxaan dhihi lahay, haddii oo horta nool yahay, horta Ilaahay ha i waafajiyaan leeyahay, ha isoo waafajiyo.
Aamiin.
Wiilkayga waa u baahanahay, waa curadkaygii. Waxa waaye ninka ragga ah lixdaa looga sabraa, inta ka horeyso waa loo rajahayaa. Marka wiilkayga waa jeclahay, haddii Ilaahay mataqaana oo araggayga uu aragyo, waxaan jeclaan lahaa inuu ila soo hadlo, ila soo xiriiro, nambarkayga iga soo wacyo, mataqaanaa wax alla wuxuu qabo aan qaybsano.
Insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsan lahayd ee muuqaalkan daawanaya, dadka caawiya, muuqaalada u sheergareeya, maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa nin allaa ninkii yaqaano oo horey u isukaan yaqaano ii kan aan i aqoono asaga yaqaano, laakiin muuqaalkayga intuu iyo codkii intuu maqlay isukaan ogaado in yacni mataqaanaa wiilkayga sida ugu dhaqsiyaha badan ee akhbaartiisa leegu soo gaarsiiya ayaan ka codsanaya.
Sawir ma ka haysaa wiilkaaga?
Maya, sawir ma ka hay.
Waayahay. Waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco oo dadku ay kaala soo xiriiraan haddii wiilkaagii la aqoonsado amba la garto amba isaga qudhiisa kuu baahdo oo xiriir ka lumay.
Sax waay. Waa lambar waan haystaa oo laigala soo xiriiro, laba lambaraan haystaa.
Midka kugu muhiimsan noo sheeg.
Midka iigu muhiimsan oo 24 saac aan haysto waa furaha 5 35 44 87.
Haye. Haye. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaala soo xiriiraa. Kolley laguma siri karo, mararka qaar dadkaa soo wacaya kudhaa wiilkaaga meel hebel ku xiran yahay, saan waaye, inta lacag ka bixi.
Sax.
Laakiin wiilkaaga oo lagu tusin muuqaalkiisa yaa lagu sirin.
Ha. Sax.
Ugu dambeyntii, waxaad iloobayso aad isleedahay baafinta waa ku dari kartaa ma jiraan?
Wallaahi
Oo tilmaamo wiilkaaga ku aadan ah.
Oo tilmaamo wiilkii ku aadana. Horta wiilkaygu wax kaleeto ma laha, tilmaan kale ma, laakiin naynaasta iyo magaciisa, horta magac aniga naynaastiisa iga weyn. Oo waxaa loo yaqaanaa Axmedey Jego aa loo yaqaanaa, Axmedey Maxamed Xaaji Axmed Xasana la yiraahdaa. Laakiin waxaa dhici karta inuusan dadka saas uusan u aqoonin, ay naynaastu ay ka weyn tahay. Marka Axmeddey naynaastiisu waa Axmedey Jego. Taasaan tilmaanta ku darayaa. Waa 37 jir, waa wiil mid haddaan fiiriyo dhirirkiisu mitir iyo 80, mitir iyo 90 gaarayo. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waana da-daa 37 jir ah waaye. Waa nin lixaadkiisu kaamil oo yahay, waa nin dabeecadiisu ay wanaagsan tahay. Markaan iigu dambeysay sidaas ayuu ahaa.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allahu tacaala. Anna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, baadida ani ugu jirto dadka ay ku jirto, Ilaahay inuu wada sahlo, idinkuna ajir Allah idinka siiyo. Intaas ayaa idin leeyahay, waayo sababto ay tahay waxweyn baad ummadda u qabateen. Kii helo iyo kaan helinba waa ku samarsiisanaa.
Waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allahu khayran.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, Ilaahay hanuu suurageliyo rajadeena ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, nabadgelyo.